Dagaalkiina bartaas ayuu ka laba qarxay. Dagaalkii bartaas ayuu ka laba qarxayaa. Dhammaan huwantii Garowga joogtay iyo tii Boqdharkay iyo tii Laascaanood joogtay iyo tii Qardho joogtay, Ilaah baan ku dhaartay, waxay isugu timi eeriyada Boqdharkay. Waxaa la dagaalamaya, sida warka aan ku helayo, in Muuse Abokor iyo Cumar Jibriil oo Reer Yoonis iyo Cali Barriyo iyo Cumar Jibriil u badan. Waaya, Habar Jecladii Qoorlugud fadhiday intaasoo bilood wax ku guraysay, ee Qoorlugud fadhiday ilaa golayaasha dhaqaalaha ka uruursanaysay, alaankaa may gurman, wax gurmadana may dirin. Dagaalkaas 10-ka saacadood socda wax gurmadoo ay direen ma jiro. Waxaa lagu leeyahay halkan Meygaagle agtiisay wax tuurtuurayaanoo qoryo sawir kuroo ay kuwaa la gelayaan, kuwa Buqdharkayn ku dagaalamaya. Habar Jeclada Buqdharkayn lagu rafacayo oo la wado ayay sawir kura kula jiraan. Ee Meygaagle ay qabsadeen iyo Meygaagle wax dhiboo weyni ka dhacay, wallaahi bay ka tahay, midna ma jiro, midna ma jirayaan. Been laydiin sheegin. Anigu Habar Jecladaa Hawdka si gaara baan isha ugu hayaa, waayo dad isfahansan baanu nahay. Anigu shaksiyan nin fahansan baanay dadka halkan fadhiya iyo wejiga kurtay kula jiraan ta masaakiinta ee Buqdharkayn ku dagaalamaysa, nin fahansan ayaanahay. Warsawta sidii gaadh soo dhawaada, soota koofiyadii ku leydhisay bidaarteedii lagu leedhiyey. Soo dhawaada. Hadda bidaar ma lihi, yaanan been idiin sheegina, timahaan iska xiira, timahaan iska xiiro, madaxay xanuunaysan odagu bidaar, asooni odagu bidaar buu yeesho qarinaya, bidaar ma lihi. War waxaan idiin sheegayaa, huwan wixii ay ciidan iyo hub haysatay igu wallaahi waxay isugu keentay Buqdharkayn dushiisa. Dagaalkii ugu xumaana hadda Buqdharkayn buu ka socdaa. Habar Jeclo bari iyo huwan oo dhammaanteedaba bartaa isku dilaya. Huwantii iminka markii hore huwantii xagga Khaatumo way soo riixday, riixday, riixday. Habar Jecladii halkaa ka dagaalamaysay waxay keentay halkan dhowe Balli Cumar dushiisa. Haddaa dib loogu dhirbaaxay Yeylo dushiisa. Iminka laysla sii socdaa, Yeylo dushiisa ayaa laysla sii socdaa. Alaankaa Habar Jecladii halkan bisha wax ku ururinaysay Qoorlugud ee aan lahaa tabarigay sawir kula jirtaa, saddex gaadhi wallaahi bilaahi tallaahi xitaa uma dirin, saddex gaadhi xitaa uma dirin. Waryaa, Habar Jecladaasaa la odhanayaa way wada socotaa. 2 sannadood baan lahaa Habar Jecla isma garanaysaan isbarta. 2 sannadood baan lahaa war kur baa ku wada jirtaan, war nooca u wada socotaan ma jirto, magacanna cid gaaraa xoqata. 2 sannadood baan lahaa. Ilaahayow caqliga hayga qaadin. Bal maanta war weliba idinma kala gurayo, Ilaahay ha isu kiin barakeeyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, war wixii Habar Jeclo Hawd ay Qoorlugud ku ururinaysay naf iyo maal iyo rag bartii bay la fadhidaa. Balaag Bintu Caarshi aad iyo aad bay u khaldantay. 24-ka saac waa dadkaan leeyahay diyaargarooba ee haddana aniga iga shaqaynaya ila Ilaahay baa soo hadiyey kuleeda oo xaggaan jiray owel diyaargaroobaan ku lahaa ilaa Gooja Caddaydaan laga soo bixina maanaa idin dhalay. Intaa diyaargaroobaan idin lahaaye waxaad iga raadinaysaa dileeda Ilaahay baa soo hadeeyey waa maxay? Muuse Biixiyo Somaliland anaa hooyadood wasa. Muuse Biixigan aad igu talayso adeer wuu fashilmo, dalkii wuu qaawiyo, waa kaa ceebtay maanta oog la marayo. Ka anigu Muuse Biixiyo reerka iyagu waa kala labadii. Muuse Biixi qaran baan u dhiibay, dhigaha ka raranoo waan u codeeyo, ceeb aan 100 sano hadhayn buu kuu soo jiiday. Markaa Binti Caarshay kugu mashquuli maayeen adeer gacliyay dhaafi. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecladii wax alle wixii huwan ahayd, Habar Jeclo bari Cumar Jibriil iyo Muuse Abokor a u horeeyaan, wixii huwan la odhan jiray Boqdharkayn ayay isugu timi. Habar Jecladii kalena wax alle wax gurmaday alaankaa u dirtay. Car iisoo sheega car. Madhood waxaa la soo geliyey media, waxaa la qabsaday Meygaagle. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan biitaaya ka jirin, biitaaya inaanay ka jirin. Laakiin tabari baa sawir kura lagula jiraa oo laleeyahay annaba sawnagan dagaalamayni.
Rasaas bay cidla ka qubayaan bay ii sheegeen nimankii Dhulbaantee Meygagla joogo. Wallaahi dan caafimaadkii waxay ku leeyihin, wallaahi ay bay rasaas ka ridridayaan meeshaasa oo aanan shaqo ku lahayn bay rasaas ka ridayaan, meel aanu joogno xitaa ma joogaan bay ku leeyihin. Waxaan idiin sheegayaa, aniga diiraddayda ugu weyni waxay haysataa Habar Jeclada Qoorlugud fadhida ee ganacsigoodii sidii u socdo, ee miiroogii sidii u socdo, ee tabari ta Habar Jeclo bari kurkula jirta, ee magacan iyo kaadhkan iyadu xoqata. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecla waa sidaa ay dagaalka ugu kala baxday, waa sidaa ay dagaalka isugu daawanayso, waa sidaa iyadoo laysu soo habar wacday ay isugu daawanayso, waa sidaa iyadoo Habar Jeclo bari dagaalkii ugu xumaa ku socdo ay daawanaysay, halkan iska fadhidee qayilayso ee rasaasta ayada cidlada ah ka ridayso. Wari ayaa idinku yidhi Meygaaglay qabsadeen? Yaa idinku yidhi? Waa been. Habar Jecladii Buuhoodle joogtay, dumarkii la qabay baa nagu qoslay. Markaanu ku ninama Meygaagle Habar Jecla qabsatay ayay nagu qoslay, xayay ku qabsadeen, anaga haynaba ayabay xabada ka ridayaani oo taa kale ay sawir kula jiraan oo tusayaan inay dagaal ku jiraan, iyagoo aan dagaalba ku jirin. Taasi waa bartaa, taa halkaasaan dhigayaa. Dadka reer Somaliland oo dhanna waxaan u sheegayaa howan wixii la odhan jiray dhammaanteed hadday Garowga joogtay iyo hadday meel heblo joogtay, Buqdharkayn dushiisa isugu timi. Dagaalkii iminkana dib baa loo riixo, Yeyla dushiisaa la sii wadaa. Laakiin Habar Jeclo bari, Cumar iyo Muuse Abakor, war ma iska difaaci karaan huwan oo dhan? Huwan oo dhan dhammaanteed ma iska difaaci karaan? Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Bintu Caashay, waa inay wax fahantaan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. War Muuse Abakar iyo Cumar Jibriil oo weliba aan Biciida halkiisii dagaal ka bilaabin, oo aan gurmadkii lagu haynin, oo aan Suldaan Siciidkii dagaalka sheegay ku dhawaaqaya aanu 10 gaadhi keenin, oo wuxuu qabanaya aan la garanayn la waa kii dagaalka sheegayey ee boqorkii nabadda sheegay, dadkiisa wanaagga u wadee, ciidamada huwanta ka saarayay deegaanadii soo galeen oo dhan boqorkii ka saarayay, waa kii tiifiyada usoo fadhiisanayay Suldaan Siciide. War ma la hayaa 10 gaadhoo Suldaan Siciid saaka keenoo reerkiisiiya? Ma la hayaa? Sawir kura baa layskula wada jiraa. Balli Cumar baan joognaa buu kuleeyihi. Xaggaad ku joogtaa inaad argacal iyo sooniganta la socdaa? Wixii beenta iyo runta anigu waan le nin soo jeeda baana ma ihi qof dhiman. Yeyla dushiisa iminka laysla marayaa, huwantii saxda ahayd la sii wadaa. Yeyla dushiisa ayaa iminka huwantii saxda ahayd. War iga sheergareeya, billahi caleyk, iga sheergareeyo, reer Qoorlugud gaadhsiiya. Habar Jeclada kale kurta kula jirta ila iga gaadhsiiya. Hadda waxay miidiyaa soo gashadeen Meygaaglaanu qabana. War halkaad ku qabatay? Halkaad ku qabatay? Sawdigan Qoorlugud ku qayilaya, halkaad ku qabatay? Xitaa niman dhaawaca baa lay sheegoo la dhaawacay oo Qoorlugud la keenay, oo kuwiina markaan dabagalo dee waan la ahay. Walaalayaal, maxaa khaldan? Oo laygu ui waa laba ninoo Dhulbaanta oo dhaawaca. Iyagiina reer Qoorlugud baan xitaa la hadlay, waxay leeyihin warkaa ma hayne, aan doonayso waa qayilaynay. Marka waxaan idiin sheegayaa, wareedhe, Habar Jeclay, markaa idinku midowdaan, meel u wada jeesataan, gurmadka isla garab taagantihiin. Ballantii hore wuxuu ahaa, war mar haddaan dagaalkii laga fadhiisanaynin, degaankaa dhareerana Dhulbahantiya Habar Jeclo u dhexeeya, hadda anigu colaad kama shaqaynayo, walla iga tahay. Haddiise la rabo, haddiise degaan laga maarmi waayo, waxaan hore ugu teliyey, war degaankaa dhareerana Habar Jecliyo Dhulbahanta wadaagaan dhammaantii isku daqiiqad markuu goob ka bilaabmo, dhammaan goobaa kale ha ka bilaabmo. Aaway cidda ka bilaabaysaa? Aaway? War Cumar Jibriil iyo Muuse Abakarow, idinla soo inaad tashataan maaha? Oo weliba reer Yoonis iyo Cumar iyo Cali Barrow inaad tashataan sow maaha? Oo hareerihiina eegtaan oo tidhahaan war horta yaa idiin maqan? War sow maaha? Oo mar haddii laydinka wada fadhiisto laydin daawanayo, war sow maaha inaad la heshiisaan ba raggaa isdilaysaan? Sow maaha oo aad wax fahanto oo aad qalin jebiso, caqli keento? Sow maaha? Waxaan idiin sheegayaa, war waxaan idiin sheegayaa, dagaalku wuxuu ku wacnaa mar haddaan dagaal laga maarmaynin oo cid nabad haysaa jirin oo qoladii Dhulbahantana dee soo socotay iyo huwantoodii oo dad iska rabaan. Waxaanu idiin sheegaynaa, adeer, dee dagaalku inuu saf ballaadhan oo labadaa reer ka dhexeeya, mar haddaan meeshii nabadi oolin, dee inuu saf ballaadhan ka bilaabmay ahayd. Laakiin ninka Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barre dagaalkii kaga fadhiisanaya, isna daawanaya, ee halkan qayilaya, ayda rasaasta ka ridaya, war miyaanu sawir idinkula jirin? War miyaanay nacasnimo idiin ahayn? War miyaanay inaa iska kala safataanoo Habar Jeclo inuu weliba cidday nafteeda mooddo ay iska raacdo?
Oo lagu kala dareero. War miyaana idiin ekayn? Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclo. Qodobka kale aan ku sheegaya waxa weeye, oo iga sheergareeya, Habar Jeclo qodobka kale aan u sheegaya waxa weeye, dagaal adag baa ka dhacaya Salomadow iyo cadaabahay jiirhsiinaysaa halkii dee ha la arko. Salomadow waanu garab taaganoo waa tole hadday wax dhaqaaqjinaysee ha la arko. Annagu dad iska fadhiyaanu ogniyo meegaaglo aan dagaalba ka soconini oo meel ay rasaas laga ridayaanu ognahay. Ha la tago di dadkii deganaa baa nagu qoslay, yidhi kuwee baa noo yimi, kuwa ayadaa rasaasta ka sakaaray dabanayaan, sakaaray tooganayaan baanu islaayini. Igo walla ummadii baa nagu qosashay intaan noorma meegaagley joogaan oo laydinka qabsaday quriyo quru ku dhalay waa huweni. Ay dhaheen kuwee baa noo yimi.